Waa qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamteedan oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka cabanaya duruufo adag oo dhanka nolosha la soo dirisay barakacayaasha ku jira kaamkaasi. Qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamteedan ayaa isugu jira kuwa uga soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyo kuwa abaartu ay ka galaafatay duunyo waxay haysteen, islamarkaana soo maciin biday ku noolaashaha xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne si ay wax uun gargaara uga helaan dadka muxsiniinta iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan. Waxyaabaha ugu daran ee haysa barakacayaasha ku jira kaamkaasi: hooy la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan oo ay u dheertay caafimaad darro. Waxaana hooy iyo gabaad u ah danyarta ku nool kaamkaasi guryo ka samaysan cooshado sida marakaneecooyin, busayaal iyo baco, kuwaas oo aan qabowga iyo cadceedda qoraxda aan ka celi karin. Qoysaska danyarta ku nool kaamteedaan way cabanayaan, waxayna dowladda, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta ee Ilaahay hantida uu siiyey ay ka codsadeen in gurmad deg deg ay la soo gaaraan. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamteedan oo ka hadlaya duruufaha ugu adag ee ku haysta kaamkaas iyo weliba deegaanada ay ka kala yimaadeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, daruufta Ilaahay baa koobi kara intaanoo inay islaana gacan Ilaahay ayaa lagu dhargaa, gacan bilow aadan laguma dharga. Waxaan ka imaanay meesha maxay aheeday colaadahan waad maqlayseen, maxay Shabaab dhulkiisa aan ka imaanay. Dhulkay xoolahayna way gubaan, aqalahayna way gubaan, waxay noo reebteen ma lahan. Duruuf baana haysa, alxamdu shukri. Alashi way naga gubaan, waxay noo dhaaftaan mala. Annaga shan cidood cido wax walba meesha kuma herin, bilow aadan nafle Ilaahay gasho kuma herin, laakiin shan cidood annaga hadda aan ku nahay meeshaan aan ku soo degnay, waa iskor degannahay, waxaan haysanana ma lahan. Naf waa wadnaa, laakiin wax kale anaba weydiinaha, wax kaleba haba weydiinaa, laakiin naf waa wadnaa. Marka aniga waxaa ii joogto lix caruur oo agoonaha ii joogto, hooyaday iyo walaalahay iyo dadkii muslimiinta oo deriskayga ah waa iskor tuuranaha.
Adeer, waxa weeye anigu waxaan ahay odayaasha qaxootiga ka mid ah oo dagaaladii ka hor abaaru keentay meeshan, muxuu ahay, Beledweyne. Awal waxaan jiray tuulooyinkaas baadiyaha oo cadduunka oo gowraarta ka xaggaan ahaa jiray. Haddana waxa ay keenay abaara ay keentay dagaalka ka hor, dagaaladan hadda cusub oo ceeldumiska ka hor. Haddana waxa dhacay in ceeshii la dumiyo oo ummaddii barakac uu ku xoogaabo. Abaaruna waa tii ka horraysay. Halkaanaan ilmo ku hayaa. Ilaahayna waxaan leenahay Soomaaliyo idil colaadda Allah ka dulqaadaan leenahay. Marka hore waxaan codsi ka nahay caalamka, cid alla ciddii wax geli karta inay wax noo qabato oo ay noo timaado. Guryaan u baahan nahay, inaan horta guryo helno, hoy helno, waxaan cunno inaan helno, biyo inaan helno, waxbarasho inaan helno, in inta layskaga baahan, intii ummad looga baahdaan uga baahan nahay caalamka oo idil iyo intii maaragtay jaaliyadaha.
Waxaan ka soo qaxnay Waabweyn meel la yidhaaho cadduunkaas oo aan dhoweyn, dadkii xooluhu uga imeenoo abaaru ku gasho, colaadu ku gasho, eber ku noqdayoo ka soo qaxayaan. Waxaan la soo qaxno rabtaan la nimid ma leh. Marka manii sidaasaan ku nimiday. Meeshan ka soo qaxnana waa Waabweyna meeshaas iyo haddii waxa la yidhaahaa dhulkaas aan dhoweynoo adigu cadduunkaas koraa meel haddii kuu ronya meeshaasaan ka soo qaxnay. Yaa waxaa la soo qoyay colaad iyo abaar, wax jooga ma laha, xoolihiina eberay ku noqdeen. 3 sano aan xoola koray, haddana abaar iyo nimankan raadina waa lagu kala cararay. Saasaan ku soo qaxnay. Mana Ilaahay kuu ronya waa edikaas. Wax hadda wax gacanta loo taagana weli ma hayno, Ilaahayna waa sugaynaa. Wax badanaa loogu daranoo waxaa loogu daran qaajaa loogu daran, dad soo qaxay, magaad aan haysan, wax gurmada aan la siin, sidii meeshaan loo yimid.
Waxaan joogaa kaamka Teedaan. Dad cuuriyaan oo sariir saaran waa wadaa. Hooyo ilmo agoona haysata waa ahay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed walaalaha inaan soo aado waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah meeshan ugu soo gaaraan, gaar ahaan kaamka Teedaan. Waxaa marka jiro dadka waa xusuusan yahay, wax kastaba waa ogsoon yahay. Marka walaalaha ina waxaan ka codsanaynaa baahida kaamka ka jirtana waxaa waaye hoys ma haysiyo, guryo ku hoyda ma lahan, agab ma wadayo. Waxaa waaye marka walaalaha loo soo gurmaday, abaaruhu way dadkii waa soo wada kacsheen, mideeda kale colaado waa socdaan. Marka waxaa waaye markay walaalayaalow waxaan idinka codsanaynaa ina kaamkaas si degdeg ah aad uga soo gaartiin, aad wax uga qabatiin.
Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeer, horta dadkan kaamka Teedaan joogaan waxay ka soo qaxeen Matabaan ilaa Maxaas ilaa Burbursa ilaa Beledweyne inta u dhexaysa ayay ka soo qaxeen. Marka hay-adaha waxaan ka codsanaynaa dadkan inay la soo gaaraan waxay cunaan iyo musquulahay u dhisaan iyo waxbarasho ayo xaaja wixii ruux ibni aadan u baahan yahay ay dadkan u baahan yihiin.
Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Abuukar Xiriiri. Dadkan deegaanka ay ka soo qaxeen waxa waaye meesha la yidhaahdo Sooman, Aboorey, meesha la yidhaha Afariirdood, Hees, Teedaan ilaa Ceel Juqow dadka yimidaa jooga. Waxa waaye marka dadku saasay usoo barakaceen, meeshaanay yimideen ayagoon waxba wadan, naftooda la soo baxsaday. Qof sujaayid wadata ama waal wax lagu cuno wadata la argay jidka soo maray. Markay halkan yimaadeen, dadkii ahalka ahay kor yimideen, qof sujaayid ka hesho, qof waxa yaroo maanta ay ku noolaato ka heshay, intaasay meesha joogaan. Mana jiro wax hadda oo dada oo ii sheeg gurmadaho u yimaaday. Wax yaroo biyaa waa helaan, laakiin wax kaloo la taaban karo oo weli meeshaan hadda laga xusi karo oo yimida ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa arrimahan dadka ku shaqale bini'aadanimada ama dadka wax kaalmeeyo oo ii sheega dadkan arkayo meeshaan maanta rafaadka iyo dhibaatada ku haysto inay la soo gaaraan wax gurmad ah. Dadka runtii marka si fiican loo fiiriyo, waxaa jiro caruur aad u liida oo macluul ku dhow. Waxaan isleeyahay marka dadkaas, waxaan haddana aan si gooniya anoo rabay in halkan ka faa'iidaysto maamulka gobolka ilaa heer state ilaa heer federaal inay dadkan il gooniye kusoo fiirshaan arrimahan meesha ka jiray, ay ogaadaan barakacayaasha iyo dagaalada jiro waxa ku gol socdo, barakac xoogana ku gol socdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Cali Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha Teedaan, kaamka Teedaan. Waxaan codsanaynaa in alle intay maaragtay nolosha aasaasiga ay ka kooban tahay oo dhan u baahannahay. Waxaan nahay dadka ugu liita ka barakacasha Teedaan ahaan. Waxaan ka codsanaynaa caalamka marka inay il gaara nagu soo fiiriyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadkaas ma haystaan hoys, ma haystaan caafimaad, ma haystaan cunto, ma haystaan. Hataa haddii cunto ay helaan, weelashii maaragtay ay ku kaydsan lahaayeen ama ay ku karsan lahaayeen ma haystaan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.